Waxyaalo badan bay gabadhan ku caayi jirtay markii xilligaa caayaysay. Haddana commentiga iyada naagta la yidhaahdo may maqlaysaan?
Maxaa ka mid ahaa? Maxaa ka mid ahaa waxay ku caan jirtay markaa?
Codkayga fiican miyaa u maqlaysaan?
Haa baayo, maxaa ka mid ahaa waxay ku caan jirtay?
Abaayo, wallaahi horta way dhimata, Allaha u naxariisto. Waxay ku caayi jirtay ilmaha aa dhashay aabba malahan, ilmayaal badanoo baa haysataayo bilaa aabba ah, qof waxaas ayaabaa tahay ee nolosha ka dhacda. Waxaas adigu ku caayi jirtay, ilmaheedii ku caayi jirtay.
Way lahayd walaal ilmaheeda Aabbo way lahayd, nin caana
Ilmo bilaa aabba ah baad haysata. Maya de ayadaa ku caayi jirtay walaalo, maanaa ilmay may lahayn.
Maya, Najma Nashaada ku caynaysaa la iyada maaha. Najma caayadeedii ka sheekanaysa.
Iyada ku caayi jirtay ma Haa.
Haye.
Najmaa ku caayi jirtay. Marka xilligaasaasay horta ku dhihi jirtay. Hadda commentigana waxaa lagu qorayay naagta la yiraahdo Sagal Mustafe, gabadhan sababahay isku dishay sababo dhaqaalaha ka mida, dowladuna maysan caawin, way tuurtay. Maxaa la dhahayay, dadkii ay fankii waxaa kula jirtayna dee way tuureen. Gabadhaana sababo dhaqaale dartiis bay isku dishay. Xataa waxay ku dhihi jirtay cudur baa qabtaa halisa bay Najma Nashaad xilligaa ku caayi jirtay. Xilligaa xataa Najma Nashaad cudur baad qabtaa bay ku caayi jirtay.
Dadka waxay usoo qorayaan way xanuunsaneed, cudurkii lagu caynaayo waa miyaa u malayaan dheh way xanuunsaneed.
Marka Haa, marka hadda wallaahi kale Ilaahay baa og.
Waa ka xumaha walaa, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto, Ilaahay run kama dhigo, waayo dembi adduunya dembi aan qar laisku darsay aad bay u dhib badan tahay. Ayadoo markii ugu dambeysay saacadihii niniikinaysa mataqaanaaye maduu ajasheedu imaaday. Haddana gacanta isku sii disho.
Horaa waxaa loo ilaah dadkeena geeridan ha kulansiiso ma ogid.
Haa wallaahi bilaahi, haa wallaahi, inaa lilah. Walaa taleefanka lamaa noo soo qaadi, nafta inoo raaraadisid qisooyinka because waa isdishay.
Haa, maya, sug, Facebook ma ogiye, dhinacan TikTok ma aragtay?
Qof
Qaybta TikTok wax
Snaabyada dee snaabyada.
Na walaala na markay walaal Najmays caayi jireen, cudur baad qabtaa, Najmi kumay caayin dee suuxiso.
Haa, isagu snapka caadiga
Abaayo, cudur iyo balwad iyo waxyaalo badan bay ku caayeysay.
Kansar Balaayana ha haysane.
Way ku caayi jirtay weliba caatadeeda ayadu ka wada, laakiin dee markaa cudur
Haa, si kalea la isku caayi, laakiin cudur baad qabtaa marnaba kumay odhan walaa.
Ay ku caayi jirtay. Haa.
Okay, ma la dhihi karaa gabadhan fankeedii maadaama aan maadaama dee aniga gabadhaas dee horta wax badan ma arkay, heese badan may leedahay
Cudurka caataday ka wada caataday ka wada caataday ka wada
Asma weligeedba way caatansanayd, maray umusho maahaan.
Na horta saaxiib, wax yar baan kuu sheegayaa boqorada. Wallaahi qofkaas soo qoray yes bas ku ra'yinahay, warka iga dabageey. Horta Ilaaha u naxariisto, meyti wey, waxba kama sheegayno. Gabadha waxay ahayd gabar yar oo qurux badan. Markay fanka kusoo biirtay hal mar bay soo aada usoo bixi rabtay. Waa la cadaadiyey qeybtii fanka, waa laga buusay, waa laga bulingareeyey, waa la fogeeyey, fankeeda hoos baa loo dhigay, fanaaniinta dhan way ka gaabsadeen, tiimkeedii way ka go-een, yacnihii sibaa geesgees gabadha loogu riixay, ma fahantay?
Okay, marka maxaa keeni kara gabadha reerka kama dhalan miya markaa?
Gabadha waayihii Mayigi way ka dhalatay, way ka dhalatay. Xataa mar baa waxaa guursaday nin xildhibaana, xataa mar guursado reer Berbera ah, reer Berberana waan malaynaya, mar guursado aroos sharaf laa loo dhigay wacan isla markii in yar
Inan yar bay lahayd ka horna, inan yar bay lahayd boqorada.
Inanka Berbere markuu guursanay waaban ogaa, haa, wiilka xildhibaanna wuu ahaa.
In yar laakiin in yar iyagoon isqabin haddana markiiba waa lasoo furay, ma fahantay? Ma garanaya sababta. Mar in yar dabadeedba way kala tageen. Ilaaha u naxariisto dee walaale. Ilaa waagii kadibna gabadhi iyadoo danto waxaan ogaa dhulka gashay, isbiishali marka ay gabadhaasi waxay ku xiratay gabadhii la oranayay Hodan Cabdiraxmaan bay tiim la noqotay. Markii Khadrasnimo ninkeeda laisku qabsaday, ma xasuusataa? Waxay tiim la noqotay gabadha la yiraahdo Hodan Cabdiraxmaan, cirkay la gashay.
Haa, waatay isla heesi jireen bixi jireen.
Yes, ilaa Booramay tagtay.
Sax.
Waatay kala xiratay. Maxaan ku dhahay, xafladaas loogama dambeynba gabadha. I think insaa horta loo buusay ilaa waagina gabadha way iska dantay. Mar dambe waatay intay dabagaleen ee wiilkan hadda Farxiifiska guursaday. Iyadoo video
Soo ma jirin ayada xaflad loo dhigo umulbaxa, xataa markaas xaflad umulbaxa baa loo dhigay.
Wallaahi saa xafladaha loo qaban jiray waaba u shidnayd, laakiin hal mar baa la damiyey gabadha.
Waxaa kasoo Asma Loof. Haa, Asma Loofaa kasoo qayb gashay.
Umulbax baa loo dhigay waxa weeye markaas binti
Isku dharay isku dharay xiran jireenba ayada iyo Asma Loof iyo waxaan ku dhahay mataqaanaa gabadha ii sheeg Ogbaad iyo wax isku wada dhar ahaan jira, xataa mataqaanaa Hodan Cabdiraxmaan iyo waatay showyada iyo waxaan ku dhahay tifyada ka qayb geli jireen.
Absolutely. Markii dambena markii dabagaleen waatay wiilkan Farxiyo guursaday haddana kasoo qarxiyeen. Najma Nashaad markay isdagaaleen mar kale waxbay kasoo qarxisay, way daba dhigatay, aad bay isugu dhaceen. Gabadha xafladii Hodan Cabdiraxmaan ee Boorame loogama dambeyn ilaa waagii dambe oo dhan sibay u cuqdadaysneed. Marka I think de waxyaabo badan oo isugu tegtegay bay ciil iyo waxyaabahaas horta fanka uga baxday. Mar dambe ninkii Najmo waatay habeen baratay oo video yar iskaga soo duubtay, markiiba automatic ninkeeda waatay Najmo ku laabatay, gabadhiiba haddana la gariifay oo laga sii saaray khadka.
Ma xasuusataa Najmo wiilka hadda furay, Cawaaladeere Daaroodka?
Haa, wiilka oo Dhulbaantaha ahaa.
Haa, intay kala tageen bay hal habeen fiideo yaro waxay aragtay iyagoo supermarket iyo wax saas isku dhigan. Markiiba ninkii bay haddana ku laabatay Najmo, labadoodii bay kala tuurtay, haddana ninkii bay iska furtay. Marka waxyaaba badan baa gabadha isugu tegay, ilaa naxariis. Hadda 2 saac ka hor baa lasoo dhigay, bay noole bay caadi ahayd, 2 saac kadibna way dhimatay. Xataa dee dilkeeda in la baaray u baahan tahay, in loo geystay, in waxyaaba badan, laakiin Soomaaliya waan ka yaabaa.
Waa la baaraya, waa la Baaraya, dhakhtarka weyn bay tallaabaan, waaba la baarayaaba, lama aasaya ilaa la baaro, la sheego dilkeeda wixii ka dambeeyey. Midda kale aan kuu sheego, boqorada, malay maqlaa khadkayga xune?
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco.
Haa, ku socbaay, wax yaraa mashquulsanaya.
Horta xildhibaanku intaanu guursan, dadku waxbay iskaga khaldayaan boqorada. Xildhibaanku intaanu guursan Asmi inan bay haysatay. Kadib bay inankan uu guursaday. Xafladan wax marka loo dhigayna waa markay 40 baxday. Dad baa soo qoraya waa Samaroon. Samaroon maaha, waa Sacad Muuse. Dadkuna fanaaniintuna cid walba way taageeri kartaa. Midda kale, dad baa moodaya waa la dhaqaala lagu riixa. Maya, qofku fankiisa isagaa horumarsada. Lacag baanu fankani ku xidhan yahay. Haddaad lacag haysatid, fankan wuu ku horumarayaa. Haddaad ka yaro dib dhacdidna, waa qof iyo jeebkiisa unbaa fanka ka reebo dadka. Waanaad ogtihiin fanku haddaad 5 sano meelaha ku jirtid, waa uu qof walba waa sibuu usoo dhaweeyaa fankan baas.
Haa, laakiin ogsoonaa abaayo, mar kastaba dadkay ku xirnayd ama tiimkay la socotay inay ayaga sare kacaan, ayadana dib u noqoto, waxunbaa meesha ku jiro. Tan lacagta markii loo imaado, sida hadda sheegaysa ama jufada ku sheegayso, tii lalahaa jufada ugu lacagta badan Isaaq waaye.
Muraxey may maqli Boqorada jiirkeedii may maqli jacay.
Ma malaynaayo. Waxayna adeerkeeda oo haa Qaali fiiri, horta meeshaa ma ogtahay fanka waxaa waxeeya mar kasta in adeerka ganacsatadaada.
Fankanaad sheegaysid Fankanaad sheegaysid, Xidigihii Geeska miyaad aragtay? Xidigihii Geeska miyaad ile Xidigihii Geeskuba way degeen.
May xabad xabaday u siibteen. Xabaday u siibteen.
Ugbaad Aragsan ubaa meelahan boodboodo ee Ugbaad Aragsana xiniyaheeday fuusho, marba meel bay u carartay oo waxay guursatay ninkii Samaroon ee musicianka ahaaba, iyadaba kor u qaaday.
Siibteen, Kor u soo qaaday, iyadoo dhici rabto.
Kulli Xidigihii Geesku dhulkay wada galeen dib kor. Waxaan u wadaa muusiga u tumay. Muusigu waa lacagtee boqorada, waxa ugu badane la bixiyaa waa muusiga.
Sax. Maya, horta ma ogsoon tahay dadka ama fanaaniinta wadankii joogo aroosmada iyo xafladaha ayay horta lacag ka sameeyaan? Markii laga soo tago dowladda, haddii ay u shaqeeyaan, heese u sameeyaanna, dowladda markastaba taakuleyso.
Midda kale walaal, binti qorada, anaga Xamar iyo Hargeysa waxay ku kala duwan tahay, fanaaniinta Hargeysa oroosyada lagamaba dalbadaba because qaali bay kaaga dhigayaan. Laakiin iminka Xamar oo kale fanaaniintu waxay ka dhargeen oroosyada. Halkan aroosba lagaa dalba maayo.
Oo yaa idin marka aroosyada ka tuma markaa hadday fanaaniinta Hargeysa ka tumin? Canjalada miyaa la daartaa?
Iyagaa shita dadku, anaga dadku iyagaa shita moogto dadku Heesaha iyo waxaas iyo dad asxaab qaar baa
Okay, iyagaas ka daarta. Maya, ana fanaaniintu way imaanayaan waayo halka fanaanka waxaa laga yaabaa caawa mataqaanaaye intaad adiga xafladaada leedahay laba fanaan camal inay kugu tumaan, asaga markaa oo laga yaabo meelo kale u dhadhow kasoo tumo, inta xagga dhowr hees kasoo qaado, inta dhowr hees ka qaado oo saa labada dhinac ugu shaqaysto. Okay, waa dhici kartaa wallaahi.
Waa in salaam, waa in salaam boqoradii dhammaan Saaran baa gabadha way dhimatay, miskiinta, Ilaaha u naxariisto walaalay gabadha.
Ardayda waa kaa qaadan baa.
Laakiin wejigeeda ma arkin oo sawir hadda lasoo dhigay Somali Star, wejiga way ka indhaha dhan ay ka bararan tahay.
Haa, waxaa la leeyahay ka dilay indhaha.
Haa baa yaa dila, laakiin gabadha amaaba la dhibaateeyaba walaalay oo jugtas wejiga uga taala u dhimataa. Maxaa gabar waa gabar yar walaali macaani, maxay isku dilaysa? Barbaleen ma isku dilayso oo qabsan karo? Maxaa waaye qof muslina oo maxay ahayd caana oo maxay taa duruufta ku kalifi karta inay isdisho? Alla ilaahu u naxariisto walaali. Dadku wax un bay iska sheeg sheegaan, laakiin dadku isku wada awood ma ahin. Waxaa laga yaabaa inay xataa iska barobaleemtay gabadhaaneti. Gruupka Asmaloofay ahaa jirta mogta, Asmaloofe saaxiibo ahaayeen Xamar xitaa way isla tageen.
Exactly, dee dhar xireen xamar isla imaadeen, haa.
Xamar xitaa way isla imaadeen iyagoo waxbana show iyo waxba kuma dhigaan. Asmaloof Xamar way tagtaa mogta, iskaga soo baashaashaa, way soo noqotaa iyadoo show iyo waxba ay ku qabanaynin.
Maya, waxay aroosmanayo tagtaa, laakiin badanaa aroosmanoo kale waa laga wacdaa.
Aroosmana way u tagtaa si caadiyana way u aadaabo mogta, adi maba ka dhamaata Xamar iyada mogta.
Tagtaa dhowr aroos. Maya, waxa ogaanay ayaan aroos aan ogaa anaga leenahay markaas laga wacay ay ka tumaysay, laakiin aan dadka arkay social media, ma fahantay, aysan u sheegin in xaflad loo wacay, laakiin caadi dalxiis ahaan ay ugu dhigtay.
Fanaaniintina Somaliland Muuse u imaaday, basaarada ku dhacda walaale kowdhe. Xafladihiiba waxaa la dhahay 6 saaca lagu kala baxaa horta mogta. Dadki marka maadaama arooskiiba 6 saac iyo waxaasay oo dhadhamaanayaba fanaaniin ma dalbadaan.
Maba la wacad ii tiraahday gabadha masocoli waxay tiraahday Qaali waaye, fanaaniinta lama wacday tir, dadka ayagaa iska daarto.
Meeqo ay marka fanaaniinta kuwaan Xamar laba hal habeenayba laba arooseeba hal habeenka ay tagaan mugtaha fanaaniinta Xamar.
Wallaahi ma aqaano, Ha, maybe wallahi ma aqaan. Annaga naftigeena ayagaa raqiis abaayo, waxaa malaynaa 600 inay tahay malaynaa.
Raqiis ma aha, wayba kala qaalisan yihiin be kuwa raqiista. kuwa shanta boqol ee waa kuwa oo maarkino tii binti baash maxay ahayd, maxaa la dhahaa, tii gabadhii oo wiilka oo qab muxuu ahaa abgaalka magaceeda Shaadi Sharaf iyo 500 ma fahamtay?
Ayagaa sii kala qaalisan, waa Yaaba fanaanka caansan miyaa jooga marka?
Laakiin Dayax May maahan qaali, laakiin aroosyadeeda qaali maaha hadda 500 uu noo malaynaa ani Dayax iyo ka qaalisan Ismaaciil Arka iyo aa ka qaalisan.
Shaadi Sharaf fanaaniinta waaweyn ay ku jirtaabe. Shaadi Sharaf fanaaniinta waaweynka ay ku jirtaa. No abaayo, Soomaali kuwa jooga No, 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 no. Maya, walaa fanaaniinta dhan mataqaanaa iyada waaba maba qabna gabar fanaan mataqaanaa hadeertan Soomaaliya mataqaanaa iyada kasii caansan Soomaaliya.
Ani ii weydii walaal macaan, anaa gabar fanaana ii sheegtay 500 ay qaadataa, ma fahantay?
Saddexda arooska mami ani saddexdaas leeyahay.
Oo gabadha fanaaniinta Kuu sheegto dee way ku xumeynaysaa soo moogid fanaaniinta cadow bay isku yihiin.
Haa, Fanaaniinta Soomaaliya fiiri, saddexda ugu shidan xordagay, saddexda ugu shidan mataqaanaa aroosmanka ka afar af aroosmanka ka tunta afar aroosmanka xataa lasii kala badiyaan faham Dayaxoo kale xoogaa waa dhib badan ay aroos kama tumo, laakiin afarta aroosmanka Xamar aad ugu tunto.
Yani inay lacag badan ku jirin Dayax iyo Ismaaciil iyo Nimo waa qaali aa la
Ismaaciil, Dayax iyo waxaan kuraa mataqaanaa Shaadi Sharaf iyo Ilaahay kuma darnaadee gabadhan kaleeto Ayaan wadani sharkay ku nacday.
Shaadi abaa qaali maaha.
Iyo Nadiir Neerusna waa looga wacdaa.
Afartaas aroosmanka tumo. Nadiir Nayruus marmar waaye dee markay noo imaado, haa, markay noo imaado iyo dalabaad waaye.
Nayrusna waa loo wacaa. Shan boqol shan boqol in adeer macaanta ayagaa qaataana lagu dhahay 500, laakiin shantaas boqol laba habeenkii shan iyo shan ay ku dhufsanaya moogtahay.
Nadiir laakiin Xamar ay degan tahay, ayaan celdheereen.
May soo guurteen?
Waxaa laga yaabaa habeenkii inay ku qaadato.
Weligeed
Maya, aniga waxaan ogsoonahay mataqaanaaye 500 ilaa 600 inay habeenka ku tumaan oo weliba dhowr aroos isku aadaan.
Qaali maaha, abaayo.
Inta uu ku imanaa 2 saac dhagdhag kuu siinaa, waa baxaa, laba aroos kale aadaan.
Qaali maaha, baashaadiyo. Sida horta liigu sheegaa kuu sheega, ani gabadha waxay igu tiraahdaa gabdhaha la fanaaniinta qaali ma aha.
Ani Ismaaciil maadaama dee aan walaalanahay saasoo igu sheegay.
Muxuu ku dhahay? Muxuu ku dhahay Ismaaciil boqorka?
Abaayo Show aroosmanka ay dhegeyso, aroosmanka way sii kala yihiin. Aroosman waxaa jiro dad asxaab markaa tihiin oo kale 300 ay ku tumaan. Aroos waxaa jiro mataqaanaa aad dhehaysa saaxib saacad iima oo inta kale break arooska kala jiro oo lagugu soo ordaya baabuurka kusoo ordaya lagu keenaya 300 oo kaleeto qofkan saaxiibka aad iskaga tiirinaysid. Iyo aroos waxaa jiro aad adiga waxba shaqo ku lahayn oo dad hayhaaya aad lacagtaada caadiga ugu tumanaysid. Markasta Soomaaliya waa 600 fanaaniinta mataqaanaa xidigta gobolka Banaadir 600 ilaa 500 ay udhexeeyaan, ma fahmaysaa? 500 ilaa 600 oo weliba 2 saacadood bisa, 2 saacadood ku tumaya, 600 oo qaadanaya watiga arooska loo kasoo tumaya. Taas aniga kuley maqlay dadka uu kacsano aroos marka aad looga qacsano waa Ayaan Wadani, waxaan ku dhahay mataqaanaaye gabadha Shaadiye Sharaf maxay ha Shaadi Sharaf soo lama dhaho, Shaadi Sharaf, Hani Sharaf iyo Shaadi Sharaf isku kaa dhimaashadeen iyo Ilaahay kuma darnaadee Dayaxo isaga naftirkiisa dee ay aroos iskamaba aqbalay. Ismaaciil Aarka, Ayaan Wadani, Shaadiyo Sharaf iyo Dayax, afartaas aroos marka aad u tumo.
May hadda Dayax aroosyada waa kusoo biiray aad aad aroosyada u tumaa.
Kusoo lahaa ayaan horaata waxoogaa wuu dhibi jiray dadka.
Hadda habeen kasta aroosoo tumaa, aroosyadii dhan xataa meelaha magaalooyinka dhan waa kala kiciyey.
Ilaa iyo Garowe meel kastuu aadaa hadda asaga.
Haa, hadda aroosyada aad u garaacaa. Horta aroosyada lacagaa lagu sheegaa maleyla mise wax kalaa laga waayay fankaanay taaba lacag kale meel kaa soo golayn boshow iyo aroos lee waay mogtahay. Haddaa rabtid inaad lacag ka samaysid wax meel kale kama samaynaysid. Ma intaa maqal Shaadiyo horta gabdhaha Shaadiyo gabdhaha ugu qaalisan tahay, ma fahamtay? Gabdhaha iska shantas boqolna waa wiilashana way ka qaalisan yihiin, ma fahamtay?
Hadda anaa ku dhahay dee gabdhaha Anaa ku dhahay dee gabdhahaba ka wadaaba Soomaa dhinaca gabdhaha iyadaa ka qaalisan because ayaa ugu qaalisan.
Anigu waaba haa Adaa iga dhegeysta dhamaahanahay waa ku dhiiriba gabdhaha ugu qaalisan tahay oo iyada Nadiire iyo Ayaan iyo way ka qaalisan tahay, ma fahamtay? Wayna ka kastamar badan tahay waa laga
Maya, horta ma ogtahay Ayaan waxay ugu sii duwan tahay ayaan waana ciidanka dowladda waxaa ma ogtahay Soomaaliya Ayaan waa gabar mataqaanaa.
Inaadeer alama dhim aha.
Gabadhaas masuuban baa dhimatay, mooto qaflo ku dhimatay, Ilaah u naxariisto, cayd iska daaya. Ma ogid miya? Ma ogid miya ciyaalka xaafadda ay Asma Suuban, gabadhii Asma Suuban, Asma Suuban, gabadha Asma Suban ee fanaanada
Saban de Asma Saban.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
baa hadda dhimato lasoo sheegay. Marka iska daaya cayda, qabiil waxba nagama gelin.
Maxaa ku dhacay abaayo?
Wallaahi TikTok waxaa la wareejinaya inay isdisho, laakiinse dad faamila la wawacay, waxaa layidhi waxa uu dhimatay mowti qaflo, wadnaha istaagay.
Inaa lilaahi.
Marka dadkan waxay leeyihiin way isdishay, marka Ilaahay baa og, ma fahante? Marka cayda naga daaya. Maxaa rabtaa hooyo?
Maasha Allah, geeya horta dadka. Maasha Allah, ilaa saa kugu wada geeya inaadeer.
Haa, maya, ani TikTok baan delete garaynaya, iisoo duceeya.
My chérie, ilaa saa kugu wado.
Ilaahay.